Halkan ay joognaa waa Bilkhayr Clinic. Waa goob cusub oo si qalabaysan oo casri ah oo lagugu soo kordhiyey magaalada Burco oo ka howlgeli doonaan dhakhaatiir badan. Waxaa kale kugu diyaara ECG machine, ultrasound, ECG machine oo computerka wadnaha la saarayay, ultrasound oo computerka caloosha iyo uurku jirtay dumarka uurka leh. Waxaa kale kugu diyaara EEG mashiinkii maskaxda la saarayay oo Dr. Aadan inoo saari doono. Sidaasoo kale waxaa kugu sii diyaara shaybaadh dhammaystiran oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, ilaa iyo culturekii beeristii dhiigga iyo dheecaanada ay kugu dhammaystiran yihiin. Waxaa kale dheeraada farmasi kuu haya dawo kasta oo aad u baahatid oo aad uga baahan doonin dibadda inaad dawo ka doonatid oo dibadda kaaga keeni doona dawo original European.
Runtii kliniganu waa clinic, ma garanaysaa, wax badan u qaban doona oo wax badan macali kusoo kordhin doona caafimaadkii dadweynaha gobolka Togdheer iyo agaarkiisa. Laakiin wuxuu dheeryahay laba qodob buu insha Allah dheeraanayaa. Si joogta halkan haddii lahayd waxaa looga helayaa dhakhtar, ma garanaysaa, xanuunada dhimirka iyo maskaxda iyo wixii la xidhiidha oo dee loo tegi jiray meelo kale iyo gobollo kale loo tegi jiray. Insha Allah imika halkanaa laga heli doonaa.
Halkan waxaynu ku daahfuraynaa maanta Bilkhayr Clinic oo ah xarun caafimaad oo tayo aad iyo aad u qiimo badan leh, inoogu diyaar yihiinna dhakhaatiir aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan ku leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer iyo Somalilandba ha ogaadaan, ha kana soo qayb galaan wixii baahidooda caafimaad. Waxaan qabaa inay dhammaystirayaan insha Allahu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allah ha u barakeeyo, hana noqoto markaa mid dalka guud ahaan anfacda, magaalada Burco aynu joognana si anfacda.
Ilaah baa mahad leh inoo keenay dhakhaatiir aynu meel shay u tegi jirray inay maanta Burco farmasiigan cusub inoogu daafuraan Bilkhayr. Horta marka hore waxaan leenahay Bilkhayr bushaaraanu idin leenahay. Waxa aan halkan ka boorinaynaa haddaanu nahay afkii gobolkan oo ku hadlaya dhakhaatiirtan takhasuska ballaadhan leh, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo bugcaddii lagu badhaadho, idina aa ka faa'iidaan, dadka reer Burco ama reer Togdheer ama reer Somalilandna ay caafimaad deg dega ka helaan oo meel laysu soo tilmaamo Allah ka dhiga baanu leenahay.